Waxay ku leeyihiin, niyaw ninka hebel hebel difaacayo maxaa waaye, ninkaa oo noocaas ah ee
Isla su-aashaas intaadan, abukaate, halkaa ka gudbin, isla taasaan rabay inaan ku weydiiyo. Ninkaad ka hadlayso waa Sayid Cali, ninka la yidhaha dhalinyarada xiran yahay maxkamadda salaada, kiiskiisa hor yaala, xaaskiisa inuu gubay lagu eedeeyey. Abukaate Xalane iyaa difaacaya haddaan khaldanayn.
Iyo dhowr qareen kale.
Iyo qareeno kale. Dadka Soomaalidu waxay u arkaan in Xalanoo kale markuu soo istaago ee uu yidhaahdo Sayid Cali waxa ma gelin, inuu yahay laalushqaate lacag ka hadlinayso ee uuna ahayn qof bini aadamnimo iyo insaannimo ka hadlaya.
oo difaacayo Fiirinayo.
Inuusan ahayn. Ka waran?
Waxaan aaminsanahay cadaaladda inay gabadha cadaalad hesho qeyb weyn buu ka yahay abukaat Xalane, waana nin loo yaro waqti dheer soo shaqeynaya.
Sidee uga
Hal mid baan kuu sheegaya.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada waraysigan gaarka oo aan ku eegi doono garsoorka Soomaaliya. Waxaana marti ugu ah abukaate Maxamed Sheekh Cusmaan oo ka shaqeeya maxkamadaha dalka. Abukaate, aad baan ugu faraxsanahay inaan markii labaad isu nimaadno. Markaa hore howlo siyaasadeed baan ka hadlaynay, laakiin maanta waxaan jeclahay inaynu ka hadalno bal garsoorka dalka Soomaaliya. Jubbaland baad hore uga soo shaqaysay, haddana waxaad u wareegtay dhinaca federaalka. Maxaa horta iska bedelay shaqadaadii hore?
Nuur, aad baad mahadsan tahay. Mar kale waan ku faraxsanahay inaan kulanno, weliba inaan waraysi iska qaadno oo iswaraysano. Niyow, marka weli intii markii horena waxaan ka shaqaynayay garsoorka ama cadaaladda guud ahaan marka Jubbaland joogay. Haddana hay-adda cadaaladda ka shaqeeya. Hay-adda cadaaladda oo ballaaran tahay, waxaa ka mid ah maxkamadaha, waxaa ku jiro booliiska, waxaa ku jiro xeer ilaalinta, waxaa ku jiro looyarada, qareennada. Markii hore waxaan ahaa xeer ilaaliye dowlad goboleedka Jubbaland, xeer ilaaliyaha guud ee dowlad goboleedka Jubbaland baa ahaa. Hadda waxaan ahay looyar madax bannaan, la shaqeeyo maxkamadaha gobolka Banaadir ama maxkamadaha guud ahaan dalka. Maxaa la yidhahdaa, xagga angalkii shalay uu joogay ma ahe, dhinaca kale jooga ee dhinaca qareen ah. Sida dadka si yar hadda u fahamsiiyo dadka, marka waxay ku fahmi karaan ciyaartooyda. Maalin waxaa dhici karta ciyaaryahan hebel wuxuu u guuray koox hebel buu sanadkaa la ciyaaraya. Marka hadda markii hore xeer ilaalinta ka shaqeynayay, hadda dhinaca kale angalka kale jooga loo yaraa dhahay. Waxaan ahay dhinaca xeer ilaalinta ka soo horjeedo ee eedda ay gudbinayso ka difaacay dadka. Intaa waa.
Marka eedeysanayaasha dadka difaacada.
Dadka difaaca ku jira. Markii horena waxaa ahaa dadka eedeynaya.
Eedeynaya.
Sidaa waa marka.
Waa si fiican wey. Abukaate, waxaan jeclahay guud ahaan garsoor marka la yidhaahdo ama cadaaladba laga hadlayo, hay-ada cadaaladeed laga hadlayo, intaynaan Soomaaliya ku beeskarayn, adduunyadu say u shaqaysaa?
Waa su-aal aada ballaaran, Nuur, aad baad mahadsan tahay. Hay-adaha cadaaladda adduunyadoo dhan waxaa waa laf dhabarka dowladnimada. Dowlad meel walbo ay dowlad ka jirto, waxaa laga maarmaan ah inay jirto hay-ad cadaaladeed. Hay-adda cadaaladda marka way ballaaran tahay, sidaan horeba kuu tilmaamay. Waxaa ka mid ah booliiska, xeer ilaalinta, asluubta, maxkamadaha, qareennada, notaayooyinka, qoladan public notary ka shaqeyso, dhammaantood waxay ka shaqeeyaan adeeg cadaaladeed. Waa hay-adda cadaaladda la isku yidhahda ay hoos yimaadaan. Marka waxay adduunyada saddex system ayay u shaqeysaa, Nuuro, ama saddex nidaam oo cadaaladeed baa ka jiro adduunyada. Waxaa la yidhaahdo nidaamka isku dhafan ama mixedka, iyo nidaamka parallelka ah ama nidaamka isbarbar socdo, iyo nidaamka midaysan. Nidaamka midaysan waxaa loola jeedaa garsoor hal meel laga maamulo ayaa ka jira oo hay-adihiisa dhan ay midaysan yihiin. Kuwa waxaa jiro mixed ah oo ah dowladaha federaalka ah ay qaato. Waxaa jiro heer state wuu jiraa, heer federaalna wuu jiraa. Garsoor ama hay-ad cadaaladeed oo heer federaal way jirtaa, hay-ad cadaaladeed oo heer state way jirtaa. Laakiin maxaa la yidhahdaa, dacwadaha heer federaalka ah waxaa loo qaadanaya oo loo abiil qaadanaya maxkamadda u sarreysa ee heer federaal. Ayadana noocaasna wuu jiraa. Nooc kale waxaa jiro la yidhaahdo parallel ama nooca dual systemka, nooca isbarbar socda oo ah heer statena wuu jiraa, heer federaalna waa jiraa. Marka heer federaalka waxay qabanayaan shaqooyin gaar ah, heer statekan shaqooyin gaar bay qabanayaan. Marka sidaa darteed Hay-adaha federaalna waxaa jiro meel bay ku xadidan yihiin awoodooda, meel bay ku xadidan tahay, kuwa stateka meel bay ku xadidan yihiin. Waxaa jiri kara, ninka si yaroo fudud u sheego, kiisas aan federaalka oo keliya ay qaadi karaan oo cid kale qaadi karin.
Oo state kuna qaadi karin.
Stateka qaadi karin, iyo kiisas heer state ah oo stateka un qaadan karaan oo federaalka qaadi karin. Noocaas oo u shaqeeya. Waxaa kaloo rabaa inaan si maxaa la yidhahdaa, yar kale u taabto. Waxaa jiro Attorney General Office-ka. Adduunyada laba system ayuu u shaqeeyaa.
Laba nooc.
Laba nooc. Labada nooc maxay kala yihiin? Midna waa wasiirka cadaaladda oo wuxuu ka mid yahay xukuumadda, midna wuxuu ka mid yahay garsoorka oo hay'adda garsoorka. Hadda Soomaaliya wuxuu ka mid yahay Attorney Generalka hay'adda garsoorka ku jira.
Yuu ku jira.
Ha, laakiin Maraykanka markaad joogto, ee maxaa la yidhaahdaa, Kenya, dalka hadda aan joogno aad joogto, Attorney Generalka wuxuu ka mid yahay laanta fulinta, golaha wasiiradu ka mid yahay. Marka asaa laba, marka waxaa hoos yimaado dacwad ogaha guud, markaas dacwad ogahaas ayaa dacwadaha qabto. Marka systemka adduunyada saasay u shaqeysaa. Soomaaliyana waxay ka mid tahay adduunyada.
Adduunyada ka mid Waaye.
ay ka mid tahay oo xeer ilaalinta hay'adda garsoorka
Waa hagaag. Garsoorka Soomaaliya sida u shaqeeya hadda?
Ha. Garsoorka Soomaaliya waxaa kuu sheegay nidaamkii hore.
Nidaamka guud baad ii sheegtay.
Nidaamkii guud baa ku sheegay. Nidaamkii hore, dowladdii kacaanka wixii ka horreeyey, Soomaaliya waxay ahayd, ama dowladdii Carta wixii ka horreeyey, Soomaaliya waxay ahayd dowlad unitary system ah, dowlad midaysan bay ahayd.
Dowladdii militariga iyo kuwii
wixii ka horreeyey iyo dowladda Cabdiqaasimo. Markaas hal garsoor baa jira, hal hay'ad garsoor oo midaysan baa jirta. Laakiin 2004-tii dowladdii lagu dhisay Mbagathi, madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf uu hogaaminayay, wixii ka dambeeyey nidaamka federaalka qaadan. Nidaamkii federaalka oo aan qaadanay 2012-ka waxaa la ansixiyey dastuurka ee hadda jiro kumeel gaarka ah. Dastuurkaas wuxuu sheegayaa hay'adaha cadaaladda ama hay'adda garsoorka inay ahaato parallel ay ahaato ama dual system ay ahaato, oo ah hay'ad federaalna inay jiraato garsoor, hay'ad oo state ama dowlad goboleedyaduna ay garsoor ay maxay yeelanayaan, garsoor ay yeelanayaan hay'adaha dowlad goboleedyada, dowladda federaalkan garsoor bay yeelanaysaa. Arrintaas waxaa ka socday wada hadal iyo maxaa la yidhahdaa iyo heshiisyo madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada iyo madaxweynaha dowladda federaalka iyo ra-iisul wasaaraha iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenkuba madashay laisku imaa jiray. Ayaa waxaa dowladdii madaxweyne Xasan Sheekh markuu yimid hadda teeramka labaad ayaa waxaa laga galay heshiis, fadhi baa laga yeeshtay. Waxaa la arkay, soo baxday dowladda Soomaaliya nidaamkeeda federaalka inuu qaadi karin laba system oo hay'ad federaal ah oo garsoor ah, garsoor state iyo garsoorka maxaa la yidhahdaa federaalka. Sidaa darteed waxaa la yidhi noocaan parallelka ah ama dual systemka ah Soomaaliya waa laga habboon yahay. Waxaa ku habboon nooca mixedka ah oo isku dhafan, oo ah kuwa federaalkana way jiraayaan, kuwa statekana way jiraayaan, laakiin dacwadaha heer federaal kuwa stateka qaadayo, laakiin appeal baa laga qaadan karaa oo maxkamadda sare ee dalka loo qaadan karaa. Nidaamkaas mixedka ayaa hadda la qaatay, heshiis laga gaaray, laakiin weli dastuurkii laguma derin. Chapter afar cutub ayaa daraatin baarlamaanka wax kabedel ku sameeyeen. Afarta cutubna kamid maaha afarta kii garsoorka.
Kii garsoorka.
Waa dhiman yahay. Laakiin hadda waxaan rabaa Soomaaliya nidaamka la qaatay ee hadda la wado in la dhaqangeliyo la rabo waa nidaamka midaysan garsoorka.
Okay, nidaamkaa midaysan Soomaaliya marka hadda siday tahay la fiiriyo, ma ku habboon yahay mise kuma habboon?
Niyow, horta waxaa waaye nidaam kasto waa fiican yahay, laakiin waxaa muhiim ah in hirgelintiisa laga shaqeeyo, dadkina si niyad sami ay u qaataan. Laakiin marka system aad ka guuriso ama nidaam aad ka guuriso, nidaam kale inaad guurto aad rabto, dee waxaa la marayaa waad dhuur waad garan kartaa, waxay u baahan tahay shaqo fara badan bay u baahan tahay iyo dadaal fara badan. Soomaaliya nidaamkeeda waa nidaam wuxuu ahaa unitary system ama nidaamka midaysan, xeerarka oo dhan sidaasay u samaysan yihiin. Marka nidaamkan waa nidaam oo adduunyada ku dhaqanto, Malaysia ku dhaqanto oo hadda la yaqaano oo wadan horumarsan ah, adduunyada wadamo badan oo federaal ah ayaa ku dhaqmo. Laakiin wuxuu u baahan yahay in la dhaqangeliyo. Horta heshiiskaas waa muhiim, wuxuu u yahay saldhig. Waxaa kaloo loo baahan yahay xeerarka oo dhan in la waafajiyo. Marka nidaamkaas mixedka ani waxaan aaminsanahay inuu Soomaaliya ku habboon yahay, waayo dowlad goboleedyadana garsoor bay lahaanayaan, garsoorkooda wuu shaqeynaya, kiisaska oo dhan wuu qaadaya. Laakiin cidda ku qanci wayso go'aanadaas waxay xaq u yeelanaysaa ama fursad u helaysaa ina maxkamadda sare ee federaalka ay appeal u qaadato. Marka sidaa darteed waxaan aaminsanahay, aragti ahaan waxaa qabaa nidaamkii ku habboonaa inuu yahay nidaamkaas.
Waa hagaag.
Marka haddiiba laga guuray nidaamkii midaysan.
Waaya. Maxkamaddii dastuuriga ahayd Soomaaliya uma dhisna, soo ma?
Waa.
Maxkamadda dastuuriga iyo maxkamadaha kale ee dalku, haddii la dhiso maxkamadda dastuuriga, maxay kala qabanayaan? Shaqadooda maxay kala
Maxay kala tahay? Waa su'aal aad u muhiimsan, Nuuro. Horta marka kow waxaa hoosta ka xariiqaya, hay'addaas waa hay'ad muhiim ah. Soomaaliya inay yeelatan ay muhiim u tahay, horumarkeeda muhiim u ah, dowlad dhiskeeda muhiim ah, institutionada in shaqadooda lagu ilaaliyo, lagu kontaroolo muhiim u ah, xasiloonida dalkan muhiim u ah. Horta waa hay'ad hadda aad tilmaanta, waa maxkamadda dastuuriga ah. Maxkamadaas dastuuriga ah weli lama dhisin, laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu ku guuleystay teramkiisii hore inuu sameeyo xeerka maxkamadda dastuuriga. Waa xeer diyaarsan oo hadda jirta. Waxaan rabaa madaxweynuhu inaan halkan weli fariin ugu diro mar labaad, maadaama madaxweynuhu fursad maxaa la Fursad labaad heshay.
Labaad helay.
Ummadda Soomaaliyeed ay ku tiri mar labaad baa ku dooranay. Macnaheedu waxaa waaye waxay u dhigan tahay markii hore shaqo fiican baad qabatay, laakiin shaqadii waxbaa ka dhiman, dhammaystir. Madaxweynuhuna halkudhigiisii hore wuxuu ahaa qabinikeedaa dhammaystiro. Madaxweynuhu maanta waxaad haystaa jaaniskaadii labaad. Qabidii aad sheegaysid waad dhammaystiri kartaa maanta. Horta qabida koowaad waxaad ka bilowdaa maxkamadda dastuuriga. Marka su'aashaad aan soo laabto, maxay qabanaysaa maxkamadda dastuuriga? Waxay qabanaysaa shuruucda dalka ayay fasiraysaa. Waxaad ogtahay, Nuurow, nin weriyaa tahay, maalin walba siyaasi baad waraystaa. Laba siyaasi oo waad aragtaa oo maalin walba hal qodob intay qabsaan midba dhinac u jiidayo. Hay'adaha dowladdu mararka qaarkood inay isku qabsadaan baa dhici karto. Shuruucdaas cidda tafsiirka saaraysa maxkamadda dastuuriga waa kow.
Ee caddaynaysa.
Caddaynaysa, go'aanka gaaraysa. Labo, haddii xeer ka hor imaanayo dastuurka ama shareecada Islaamka lasoo saarine, cidda oo dhehayso xeerkaani diidaysa, xeerkaani lama dhaqan geli kara dhehaysa, waa maxkamadda dastuuriga waa.
Maxkamadaha kale shaqo kuma
Maxkamadaha kale shaqo kuma laha. Waxaa kaloo rabaa haddii doorasho ay dhacdo, ay doorashaas khilaafka yimaadine, cidda kala saaraysa waa maxkamadda dastuuriga waa.
Sida Kenyaba ka dhacday.
Sida Kenya ka dhacday, waa maxkamadda dastuuriga waa. Maxkamadda dastuuriga waxaa kaleeto ay sheegaysaa cidda haddii uu madaxweynuhu ama hay'adaha kale laamaha dowladoo dhan ay qaadaan tilaabo sharciga ka maxaa la baalmarsan ama dastuurka baalmarsan, in dacwad dastuuri ah laga furi karo. Cidda qaadaysa waa iyada. Dacwad kastoo dastuuri ah cidda qaadaysa waa iyaga waay. Marka saas darteed waxaa kuu muuqanaysa, Nuurow, hay'ad muhiim inay tahay.
Marka hadda maxkamadaha inoo dhisani ma qaadi karaan shaqadaas?
Ma Qaadan shaqadaas, ma qaban karaan. Dastuurka tilmaamay, xeerka tilmaamay, waxay leeyihiin maxkamadda dastuuriga ay shaqadaas qaadayso. Waxaa kaloo ka mid ah, waxaad maqalnaa maalin walba warbaahintiin inaad maqashiin madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha is haysto, baarlamaanka iyo madaxweynaha is haysto. Cidda kala saar laheed waa iyada oo go'aanka gaari laheed. Ciddaas sharciga saxda ah ku fadhida waa iyaga. Labo, waxaa kaleetoo rabnaa haddii ile sababtood ogtahay doorasho toos marka la gelay axzaabaa geliso, axzaabtoo dhan hadday diidaan doorashada galaan, cidda go'aanka gaari laheed waa le hal xisbi doorasho ma geli kare.
inay doorashadii galaan,
Cidda go'aanka gaari laheed waa iyada. Marka horta hay'adaha waxa waa hay'ad shaqadaha shaqooyinkaas aad aan tilmaamo dhan qabanayso iyo shaqooyin kale oo fara badan. Waxaan rabaa waa hay'ad muhiim ah oo madaxweynuhu maanta jaaniskiisii labaad ummadda Soomaaliyeed maadaama ay awaalgashatay, waxaan rabaa Madaxweyne Xasan Sheekh inuu u abaalgudo sameynta hay'addaas.
Way abukaate, dadka qaar waxaa la yidhahdaa madaxdii kala duwaneed ee waddanka soo martay, laga soo bilaabo Cabdullahi Yuusuf Axmed, Allah u naxariisto, Sheekh Shariif, Xasan Sheekh Maxamuud, Farmaajo, Xasan Sheekh Maxamuud mar kale, intaasoo madaxweyne, sababta ay u samayn waayeen ama ay ugu guuldareysteen inay sameeyaan maxkamadda dastuuriga ma aha awood la'aan dhinaca dowladnimada ah, ee waxaa la leeyahay madaxweyne waliba wuxuu ka baqayaa waxa uu isagu khalday inay maxkamaddaas ku qabato. Maxaad adu is leedahay reasonka ay maxkamadan u samaysmi laadahay ee intaasoo madaxweyne ay u samayn waayeen? Wax badan baa la sameeyey. Waxyaabaha ugu cuslaa ee la sameeyey waxaa ka mid ah in hawadii Soomaaliya banaanka lagu maamulaya wadanka la keenay, La soo celiyey.
La soo celiyey.
Shaqooyin adag oo badan baa la qabtay. In maxkamadda la sameeyo maxaa hortaagan?
Aad baad mahadsan tahay su'aashaas. Waa fiicnaan lahayd madaxweynayaashii soo maray dalka in su'aashaa la hordhigo, waayo ayagaa jaaniska helay.
Waa sax.
Marka waxa ay uu sameyn waayeen in la weydiiyo waa muhiim.
Waa sax.
Madaxweyne Xasan Sheekh Mase hadda jooga weliba jaanis uu haysta, waa sameyn karaa. Aniga waxaan aaminsanahay, waa run, shaqooyin fara badan waaweyn oo hawada soo celinteeda ka mid tahay ayaa la qabtay, waa la qaban karaa baan aaminsanahay. Maxaa la yidhaahdaa, maxkamadda dastuuriga, Madaxweyne Xasan Sheekhna waxaa ku ammaanaya teeramkiisii hore inuu sameeyey xeerkii lagu dhisi lahaa maxkamaddaas, waayo hay'ad markaad dhisas, Nuurow, sharciyan xeerkeeda waa inaa horeeyo xeerka uu ku samaysan yahay.
Xeerkii
Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu ku dhiiriday, sameeyey, ku guuleystay inuu xeerkii sameeyo. Maantana ummadda waxay ka sugaysaa inay hay'addii u dhiso, laakiin aniga waxaan aaminsanahay nin caqabad waxaa jirto ii muuqata aniga. Waa run, adiga waxa aad sheegayso iyo caqabado siyaasadeed inay jiri karaan waa dhici kartaa, laakiin caqabad kale waxaa jirto oo xeereed, caqabad sharci. Caqabadaas sharci waa maxay? Wuxuu sheegayaa sharcigu, wuxuu tilmaamayaa Golaha adeega garsoorka in la dhiso marka hore si loo dhammaystiro hay-adaha garsoorka oo dhan. Maanta, Nuurow, oo halkaa aan fadhino, waddankayni male hay-ad garsoor, male golaha sare ee garsoorka ee maamuli lahaa garsoor maxaa la garsoorayaasha.
Hay'adaha garsoorka oo dhan.
Hay'adaha garsoorka oo dhan maamuli lahaa male. Waa cidda tallaabada anshax marinta qaadan lahayd, waa cidda soo dalacsiinta samayn lahayd, waa cidda xilka qaadista soo jeedin lahayd, waa cidda maxaa la magacaabista soo jeedin lahayd. Ilaa maanta ma samaysana. Marka sharcigu wuxuu sheegayaa golaha adeega garsoorka markii la sameeyo ayay garsoorayaasha maxkamadda dastuuriga soo jeedinayaan, madaxweynuhuna dikreet ku soo saaraa. Marka fiiri,
Marka soo jeedinta hore waxaaba iskale qolada aan
golaha garsoorka iskale. Qoladii soo jeedi lahaydna way maqan tahay, qoladii soo jeedi lahaydna way maqan tahay. Marka waxaa muhiima fiirta, sharcigu waa silsilad isku xirxiran, tallaabo tallaabo ay ka horeysaa. Marka waa in golaha adeeg garsoorka la sameeyaa, golaha adeeg garsoorka soo jeediyaan maxaa la yidhaha shantii garsoore maxkamadda dastuuri yeelale ee maxaa la ka samaysma lahayd, madaxweynuhu dekreeto ku soo saaro, gudoomiyaha maxkamadda dastuurina shantaas qofood doortaan. Sidaa waay. Marka waxaa rabaa su-aasha isweydiinta mudan waa maxay? Waxaa meesha ku jirta waxaa waaye, Nuurow, golaha adeeg garsoorka maxaa hortaagan? Marka taasaa muhiim ah in laga jawaabo.
Taa ka jawaab.
Taasaa jawaabis u baahan in laga jawaabo.
Bal taa ka
Niya waxaan aaminsanahay madaxweyne Xasan Sheekh termkiisa hore waa isku day.
Golaha adeeg garsoorka.
Baarlamaanku horgeeyey golaha shacabka. Golaha shacabka markaas aqalka sare iyo waxa isku ahaa awoodda isku haysatay. Baarlamaanka ayaa diiday, soo celiyey. Sababna waxay u dhigeen, dee waa dhici karta inay wax kale ay jireen. Waxay yidhahdeen ha lasoo dhammaystiro, ha lasoo dhammaystiro. Maxay ka wadaan? Waxaa ku jiro golaha adeeg garsoorka wuxuu ka koobnanaya hadda heshiiskii hadda waxba laga bedelay, laakiin waxaan rabaa dastuurkii hore siduu u tilmaamaya sagaal xubnood waa. Wuxuu ka koobnanayaa gudoomiyaha maxkamadda sare, wuxuu ka koobnanayaa xeer raaliyaha guud ee qaranka, wuxuu ka koobaya oo ku jiraayo Waxaa ku jiraayo xubin ka tirsan guddiga ee xuquuqul insaanka.
Xubinka.
Waxaa kaloo ka mid noqonayo maxaa la yidhaahdaa gudoomiyaha maxkamadda dastuuriga. Waxaa kaleeto ka mid noqonayo dad ka socda ururka qareenada Soomaaliyeed, qareeno ka socda ururka qareenada Soomaaliyeed. Waxaa kaleeto ku jira oo ka mid noqonayo dad ka socda bulshada rayidka. Waxay diideen baarlamaankii hore, waxay yidhaahdeen madaxweyne soo dhammaystir sagaalka oo yaa maqan. Markaa waxaa rabaa meesha yaa maqan? Guddiga xuquuqul insaanka ma dhisneen horta, xubintiisii meesha way ka maqantaa, soo ma way maqneed ila xubintii meesha laga soo saari lahaa. Labo, maxkamadda dastuurigana ma dhisneed. Gudoomiyaha maxkamadda dastuuriga halkee ku imaanaa? Halkaasuu ka imaanaya. Halkaasay sameeyeen. Laakiin ani waxaan rabaa arrintaa inayna arrintaas sax ahayn. Sababtoo waxaa kuu sheegaa, guddiga xuquuqul insaanka oo kale waa sax, waa la dhaban samayn karaa, laakiin maxkamad dastuuri lama samayn karo ilaa golaha adeeg garsoorka la dhiso. Marka baarlamaanka waa inay fududeeyaan oo ay caqabad ka dhigan sharciga oo golaha adeeg garsoorka intiisa xubnihiisa aqlabiyadda ah ay soo saaraan si loo dhiso maxkamadda dastuuriga. Waxaa kaloo rabaa madaxweyne Farmaajo, madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, asar waa isku dayay oo baarlamaanku geeyey, weliba aqalka hoose way ansixiyeen, aqalka saraa soo celi. Sababtan waxay u dhigeen, waxay yidhi ma dhammaystirna ayadoo, laakiin hadda waa dhici kartaa arrimo kale siyaasadeed iyo caqabado kale halkaa inay ka arkayaan. Laakiin ani waxaan rabaa dowladnimadu marka koowaad boo sheegay, waan ku celinayaa Nuurow, udub dhexaad waxa u ah, tiir muhiim waxa ah hay-adda cadaaladda. Hay-adda cadaaladana ma toosi karto, ma dhismi karto ilaa golaha adeega garsoorka la helo iyo maxkamadda dastuuri la helo. Nuurow, waxaan rabaa hay-adaha garsoorka waxay go'aan ka gaaraan gurigii ama hanti malaayiin dollar joogto, waxay go'aan ka gaaraan qof bini aadan naftiis, waxay go'aan ka gaaraan qof bini aadan xorriyaddiis. Hay-addaas ma dayacanaa kartaa, Nuurow? Haddaad su-aal dadweynaha Soomaaliyeed ujeedi, hay-addaas ma noqon kartaa hay-ad dayacan ama hay-ad aan dhammaystirnay ma aha kartaa?
Waa adag.
Haddii ay hay-addaas dhammaystirmaysina, nolosha bini aadamka ama nolosha muwaadiniinta Soomaaliyeed iyo horumarka dowladnimada iyo dowlad dhiska qabyo weyn baa ku jirta.
Aad baa u mahadsan tahay, mudan abukaate. Aan usoo gudubno, waa rajaynayaa in fariintaaduna gaari doonto madaxweynaha jamhuuriyadda. Aan usoo gudubno shaqada hadda adu aad hayso. Qareennadu inta badan waxay difaacaan dadka eedeysanayaasha ah. Waxay ka difaacaan eedda xeer ilaalinta usoo jeediso. Dad badan waxay isweydiiyaan qof eedeysana ah oo laga yaabo dembiyada uu lagu eedeynayo in qaarkood uu gacmahaba isagoo kula jira lasoo qabtay, in haddana nin qareen oo sharci yaqaan uu difaaco oo uu beri ka dhigo. Bal arrintaa iga sheekee, sidee suuragal ku tahay qof la arko inuu dembi ku jiro in laga difaaco haddana dembigii?
Sidee loo difaaca?
Sidee loo difaacaa?
Niyo waa run, su-aashaas su-aal bulshada Soomaalida isweydiinaysa waay. Hataa mararka qaarkood dhaqanka Soomaaliyeed looyarada waxaa loo arkaa waa kuwo adduunyada qarribay, xun, laakiin arrinta sidaa waa ka duwan tahay. Sidaa maaha.
Nuurow, shareecada Islaamka iyo shuruucda dalka ugu sarreeya dastuurka waxay xaq siinayaan qofku inuu iska difaaco dembi lagu eedeeyo. Weliba waxay ku leeyihiin, waxay tilmaamayaan qofku waa beri. Nuurow, sidaa u fiirso arrintaas: qofku waa beri, waa dembi laabe ilaa ay maxkamad ku xukunto si kama dambaysta. Marka looyarku, mudano Nuurow, weriyaa tahaye, waad garan kartaaye, ninka xeer ilaaliyuhu markuu eedeeyo ninka eedeysanaha xiran, waad garan kartaa markii xorriyadda laga qaado, sharci aqoonin, qof xiran aad tahay, dhowr maalmood xirnaa, xoogaa waxaad qaadaysaa dee Ha, iskama difaaci kartid, waayo xeer ilaaliyuhu language uu ka hadlayo waa legal language ama af qaanuuneed buu adeegsanaya, qodob qaanuuneed baa u adeegsanaya, adi ma taqaanin.
Confused aad.
Marka wuxuu cadaaladda ku jirtaa, xaqna u siinaya, dastuurkuna siinayaa, shuruucdana siinaysaa inuu iska difaaco. Yaa ka difaacay? Inuu qareen qabsadaa. Qareenkuna ma aha qof banaanka iska joogo, iska yimid, iska qaalinaya maaha. Waa qof marka hore shuruucda soo bartay, marka labaad tababar qaatay, marka saddexaad imtixaan galay, marka afaraadna maxkamadda sare ay ruqsad u siisay shaqadaan inuu qabto. Marka waxaan rabnaa qofka marka la difaacayo laba si baa loo difaaca, Nuurow. Mararka qaarkood waxaa dhici karto qof aan dembiyaan gelin in lagu eedeeyo dembi. Wayna dhici kartaa, waana dhacdaa. Garsooruhuna iskama dhihi karo dembi ma lihi, iska baxda ma dhihi karo. Waa in labada dhinac dhegaystaa, xeer ilaalintuna dhegaystaa, difaaca eedaysanahuna dhegaystaa.
Si sharcigii loo maro.
Si sharciga waa in loo maraa. Maalmaha dambena hadda dadka wacyadooda soo fiicnaanayeenoo dacwadihii baa live laga dhigay. Marka kaa waa la gar karaa, ummadduna way gar kartaa. Cid aan dembiyaan gelin lagu eeday in laga difaaco xaq buu leeyahay. Waa qof walbana waa garan karaa. Qof walbana wuxuu isleeyahay qof dembi ma gelinay, waa in laga difaaco, xaq buu lahaa, waa cadaal buu helay. Laakiin mararka qaarkood waxaa waa meesha ku jiro dad ay shacabka, ra'yu shacabka ay u arkayaan, ra'yul caamka ay u arkayaan inuu ninkaa dembi galay, haddii qareen difaacay. Maalmaha dambe waa Arrintaa aad bay u taagan tahay.
Waa taagan. Waa sax.
Waxaa laga difaacayaa, maxaa Nuurow, markii qofka lasoo qabanayo iyo marka la eedeynayo iyo markii oo la xirayo dhan, procedure baa la maraa, habraac baa la maraada. Habraacaasna waxaa tilmaamaya sharciga. Marka habraacaas haddii wax laga soo khalday, soo xaq uma laha eedeysnuhu in la tilmaamo ninkaani procedure saxa in lagu soo qaban. Kasoo qaad qofkan faldambiyeed faraha kulama jirin, waaran la'aana la soo qabtay. At least maxkamadda waa inaad u sheegtaa qofkan eedeysnuhu si sharci darro lagu soo qabto, waar la'aan la soo qabtay oo ay ahayd in waar loo gaso.
In si sharci darro loo
Kow, waxaa jira waqti aan qofka la qaban karin.
Waa waqtiye?
Waqtiye waa waqtiye. Waxaa ka mid ah 7da habeennimo ilaa 7da subaxnimo. Habeennimadii qofna guryihiis looma dhici karo, sharciga waa tilmaamaya, lama qaban karo.
Ma dastuurkaa tilmaamaya mise sharciga?
Dastuurka Ha, xeerka ciqaabta, habka xeerka ciqaabta Soomaaliyeed waa tilmaama. Wuxuu leeyahay 7da habeennimo oo fiidnimo Kowda, 7da fiidnimo, maqribnimo.
Kowda haddii la gaaro. 7da fiidnimo, maqrib.
Maqribnimo laga bilaabo ilaa 7da subaxnimo, hal saac oo subaxnimo laga gaaro, qof guri hooyigiisa looma dhici karo, lagama soo xiri karo haddii xaalad degdeg jirin.
Hadduu habeen ay tahay Qofka lama soo xiri karo.
lama qaban karo. Ka soo qaad qof baa gurihiisa loo dhacay, waa la soo qabtay, soo hab sharci darro loo mara soo maaha? Waa inaad tilmaantaa, difaacda. Waxaa kaleetoo jiro qofkaani dembi uu galay, laakiin markuu galay faldembiyeedkan, faldembiyeedku waxa ku inuu falkan sameeyo arrin baa ku kaliftay. Waxaa ka mid ah waa isdifaacay, waa la soo weeraray, waa isdifaacay, qof buu dili, waa la soo weeraray ninkan, tooriyaa lagu weeraray, toori buu iskaga difaacay, qofkii la soo weeraray tooriyaa ku dhac, waa dhintay. Ma loo ciqaabaa ninkan? Waa may, nin naftiis difaacay uu ahaa, waa in laga difaaca. Ummadda shacabka waxay arkayaan oo keliya nin hebel hebel oo toori qofku dilay la soo deeyay ama laga difaacay. War waxaa diin ninka naftiisa, diinta Islaamka sheegaysa, nafta haddii lasoo weeraro, hantidaa lasoo weeraro, xaaskaa lasoo weeraro, difaac iska difaacda. Waa habka wax loo difaacay ka mid taha, hab raacin waa kuu tilmaamay. Labo, waxaa kaleeto ka mid ah marka u yaraato difaacada, marka u yaraado waa inaad garsooraha ugu codsataa sifaalaha dembiga fududay, waa in loo eegaa qofka. Waa waxyaalaha difaaca ugu yar waay, Nuurow. Marka maalin walba dadka aan ka difaacayno eedda xeer ilaalintu macnaheedu ma aha dhammaantood inay dembi wada galeen, macnaheedu ma aha inay dembi wada. Waxaa rabaa kiisas aniga aan qareenka ahaa, waxaa jirta xeer ilaalintu waxay kusoo eedeysay shan qodob. Annaga waxaan u arkaynay mar walba inaan shantaa qodob dadkaan ay gelin. Aakhar dambena maxkamadda waxay go'aan ku soo saartay shantii qodob ma wada gelin, hal qodob inay galeen.
Waa sida gabdhihii oo kale.
Marka soo Sida gabdhihii oo kale.
Faraha badnaa.
Ha, hal aflagaaday ku heshay.
Afarta qodobo kaleeto laguma helin. Macnaha haddii laga difaacin oo qareen loo qabanin, soo kuma dhicin laheen.
Wixii xeer ilaalintu
Shantii eedood ku dhici lahayd, soo maha? Marka shantii eedood in laga difaaca xaq u yeeshay waa laga difaacay. Maxkamadan waxay u aragtay inay galeen oo keliya faldambiyeedka ah aflagaadada, wixii kaloo dhan waa laga difaacay. Marka qofka in laga qodobka 34aad iyo 35aad dastuurkan waxay sheegayaan qofka inuu garsoor caadil helo, qofka eedeynta loo soo jeediyey inuu iska difaaco. Qofkuna waa beri intuu aan maxkamad ku xukumin. Marka xeer ninka la yidhaha qareenadu howl weyn bay hayaan, cadaaladda door weyn bay u jiraan. Maalmahan waxaa jiro erey oo aan aad ula qoslaa jirto oo social media waxay dad baa ku leeyahay dee kiis weyn baa maxkamadaha gobolka Banaadir ka socda.
Waa sax.
Welina socdo, aan dhammaanin, ilaa maxkamad sare maraayo. Waa kiis nin dilay xaaskiisii dilay.
Ninka dhalinyarada ah.
Maxkamadaha darajadooyinka koowaad ay ku xukumeen maxaa inuu falkaas lagu helay, laakiin hadda ay maxkamadda sare weli xukunkaas dhaqangal socdo, go'aanka iyada gaari doonto.
Horyaal.
Marka social media uu aad u galay, waxay ku leeyihiin niyaw ninka hebel hebel difaacayo maxaa waaye ninka oo noocaas ah ee
Isla su-aashaas intaadan, abukaat, halkaa ka gudbin, isla taasaan rabay inaan ku weydiiyo. Ninkaad ka hadlayso waa Sayid Cali, ninka la yidhaha dhalinyarada xiran yahay maxkamadda salaada, kiiskiisa hor yaal, xaaskiisa inuu gubay lagu eedeeyey. Abukaata Xalane iyaa difaacaya haddaan khaldanayn.
Iyo dhowr qareen kale.
Iyo qareenno kale. Dadka Soomaalidu waxay u arkaan in Xalanoo kale markuu soo istaago ee uu yidhaahdo Sayid Cali waxa ma gelin, inuu yahay laalushqaate lacag ka hadlinayso ee uuna ahayn qof bini aadamnimo iyo insaannimo ka hadlaya.
Oo difaacayo eedeysanaha. Ii fiirinayo.
Inuusan ahayn. Ka waran?
Nuur, aad u mahadsan tahay. Waxaa rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan u sheego kiiskaas haddii uu helin ninka eedeysanaha ah, hadduu nin qareenoo difaac uu helin lahin oo maanta Xalane, waxaan aaminsanahay cadaaladda inay gabadha cadaalad hesho qeyb weyn buu ka yahay abukaata Xalane, waana nin loo yaro waqti dheer soo shaqeynaya.
Sidee uga
Hal mid baan kuu sheegaya: maanta haddii ninkaa qareen difaac la waayo, xeerka nidaamka garsoorka Soomaaliyeed wuxuu sheegayaa, si cad u sheegaya, haddii qofka lagu eeday dil ama xabsi daa'im ama wax 10 sano wixii ka badan ah, qareen la'aan lama geli karo dacwadiisa. Maanta haddii Maba la geli karo.
geli karo.
Soo hadda ma rabo ummadda Soomaaliyeed oo dhan ma rabto gabadha marxuumadda dhimatay inay hesho cadaalad hesho.
Inay cadaalad
Haddii qareenada Soomaaliyeed oo dhan ay yidhahdaan kiiskaa ma gelayno, ninka Sid Calina waa xirnaan lahaa, maxkamad qaadana ma jiri lahayn.
Maba la maxkamadayn.
Ma la maxkamadayn lahayn. Marka su-aasha ummadda Soomaalida ku soo celiyey, haddii Sid Cali iska xirnaado, marxuumadii dhimatay cadaalad may heshay oo aan la maxkamadaynin? Cadaalad may heshay mise cadaalad daraa ku dhacday? Taa hadde waa qof walbaa ka jawaabi karaa. Marka kiiskaas lama qaadeen haddii qareen ani waxaa aaminsanahay abukaata Xalane iyo qareenada difaacay waxay galeen meel door weyn oo muhiimay galeen, cadaaladana ka qayb qaadanayaan. Laakiin go'aan in la gaaro garsooraha iska leh. Hadda maxkamadda darajada koowaad go'aan bay gaartay, sooma? Abukaata Xalane doodiisii wax ka duwan baa go'aan lagu soo saaray.
Go'aan ku soo saaray.
Maxkamadda racfaanka kadaalika, maxkamadda sarena go'aan bay soo saari doontaa. Laakiin garsooruhu ma dhegeysan karo kiiskaas haddii qareen loo helin. Weliba waxaa kuu sheegaya qareenada hadday tusaale qareenada, qofka qareenka wuxuu waaye qarash baa ugu baxa. Haddii qofka qarash iska bixi kara, sharci wuxuu sheegayaa waa inay dowladdu qabataa, maxkamadaha u magacaabaan. Qarashkaas oo ku shaqeynaya qareenkani khasnada dowladdu waa in laga bixiyaa. Horta waxay leedahay muhiimadaas uu qareenka leeyahay. Marka dadka Soomaaliyeed kiisaskaas fara badan, horta maalin walba kiisas dil difaacnaa, laakiin midna waa la soo deeyaa, midna midna lama soo deeyo, kana soo deeya arkan.
waa lama soo
Marka social media iyo dadka bulshada saameyn bay ku yeelatay. Waxay ku leeyihiin hataa marka qaarkood waxaa maqlaya qofaa ku dhahaya: "War heer ninka waxaad hebel hebel difaacayo kaa maxaa waaye?" Markaasuu leeyahay: "Abukaata hebel abukaata waay, ma maqal miya adiga?" Markaasuu ku leeyahay: "Abukaatuhu muxuu ahaa inkaar qaba waxaa difaacay?" Markaas mid kale soo istaagaysa ku leedahay: "Abukaatuhu gaalna maaha, muslim maaha, soo maqli." Marka nin hadda annaga waxaan leenahay abukaatuhu waa islaam, weliba islaam khaalis oo muslim waaye. Wuxuu ka qayb qaadanaya cadaaladda, wuxuu ka qayb qaadanaya horumarka hay'adaha cadaaladda. Waxa maanta social mediaha maraayo ee TV laga soo deedayo, intaa la qabanayo oo ummadda Soomaaliya ay arkayaan, qareenno la'aantood lama qabteen. Door muhiim uu kugu jiraa.
Waa hagaag. Marka waxaabaad leedahay haddii qareen aan loo heli lahayn difaaca ninkan, dembi kasta oo uu galay maxkamad lama saari karo.
Dembi kasta Garsoore ma qaadan karoba. Sharciga wuxuu tilmaamayo eedeysanuhu waa inuu qareen difaaca helaa, markaasaa la geli karaa. Waa inuu garsooruhu markuu soo fadhiisto hubiyaa eedeysanuhu inuu joogo kow, Labo qareen leeyahay, saddex xafiiska xeer ilaalinta kasoo qayb galay. Intaa waa inuu hubiyaa. Intaa mid ka mid ah hadduu dhinaado, ya qaadayo.
Maxkamadda ma
Aniga adi hadda waraysi aad iga qaadaysa, sooma? Waraysiga hadda kaamarooyinkan iyo waxaan aad wadin ma adiga iga qaadan karo?
Waa adag.
Macnan ma yeelanayo. Waraysi aad iga qaadana ma soo ma dhigi karto.
Lama sii dayn.
Marka maxkamaddu hadda waxaad hubisay markii hore, waxaad jeegaraysatay kaamarooyinkaada, waxaad jeegaraysay kaamirmaankaada inuu si sax ah oo shaqada u wado. Markaasaad waraysi iyo bilowd. Maxkamaddu sidaasay u jeegaraynaysaa xeer ilaalinta inay joogto, qareenada jooga. Haddii qareen la waayo, kiisku garsooruhu waa laaba, maxbuuskan xabsiyaa lagu celinaya. Marka qofkii maxkamadda dhimintan cadaalad ma helin, eedeysanuna cadaalad ma helin, oo wuxuu ku jiraanayaa xabsiga.
Abukaate, waa soo gabagabeynaynaa. Tusaale, hadda gobolka Banaadir oo kale aan ka soo qaadno. Maxkamadda gobolka Banaadir baa kiis qaaday, kan aan ka hadlaynaba iyadaa qaaday, xukun bay ka soo saartay. Xukunkii waa lagu qanci waayey. Maxkamadda ku xigta loo gudbay waa racfaanka.
Ee gobolka Banaadir.
Gobolka Banaadir. Racfaankiina waa laga gudbay. Waxaa loo gudbay maxkamadda Ee dalka loo gudbay.
maxkamaddii sare ee dalka.
Go-aanka maxkamadda sare ay soo saarto xaggee looga gudbaya?
Haddii lagu qanci waayo.
Haddii lagu qanci waayo.
Saa soo maha? Su-aasha intaa soo maha? Hal fursad baa bannaan oo keliya oo sharcigu tilmaamayo in dib u eegis lagu sameeyo. Dib u eegistaas yaa qaaday? Isla maxkamadda sare qaadayso, laakiin waxaa la bedelayaa gebi ahaan garsooryaashii hore qaaday, garsooryaal kala galaya. Ma fahmaysaa? Dib u eegistaas haddii go'aan laga soo saaro, halkaasa albaabka ku xiran yahay.
Cid dambe oo ka hadli kartaa ma Okay, dib u eegistaas marka ma saddexdii jaran jaray soo maraysaa haddana?
cid dambe qaadi kartaa male. Dib u eegistaas maya, dib u eegistaas isla maxkamadda sare garsooryaal ka tirsanaa qaadaya. Garsooryaashii hore ma qaadayaan. Hadda garsooryaal baa ku jirta waa maxkamad sare. Kuwaa maya, kuwo kalaa qaaday oo isla maxkamad sare ka tirsan. Dib u eegistaasna waxaa la fiirinaya oo keliya wax khalad sharci oo dhacay ma jira, wax kale lama fiirinayo. Go'aan bay soo saaraysaa. Marka go'aankaas markii lasoo saaro, maxkamadda u Laakiin hal arrin kale aa dhiman.
Meel dambe loo socdaa ma jirto.
Markii kiiska la fulinayo, waxaa fulinayso maxkamadda gobolka ayaa soo saarayso, leedahay ha lagu fuliyo. Fulintaas ayaa is-horsaag laga samayn karaa, sharcigu tilmaamaa. Marka lasoo saaro, macnaha hala fuliyo. Tusaale, Tusaale waxa ka wadaa, guriga go'aan laga gaaray, waxay tiri hebel ha lagu wareejiyo, ha la fuliyo.
Tusaale.
Qof baa go'aan laga gaaray naftiisa, waxay tiri ha lagu fuliyo, ha la dilo, soo maha? Warqad baa la soo saaraa ee waxaa af maaha, ma ogta adiga? Isla warqadaasa waxaa laga samayn karaa, sharcigu tilmaamaya, is-hor istaag laga samayn karaa.
Yaa hor istaagaya?
Is-hor istaag waxaa samayn karo cidda arrintaani ay dhibaato ku tahay, cidda arrintaani u arkayso in ay weli maxaale cabasha ka qabto ama dacwad ka qabto. Is-hor istaagaas maxkamadda gobolka qaadayso. Maxkamadda gobolka markay qaadan, waxaa racfaan loo qaadan karaa maxkamadda Racfaanka.
Racfaanka.
Isla maxkamadda sare mareysaa, dib u eegis karay mar kartaa, halkaasay ku dhamaataa is hor istaag.
Marka waa jaranjaro dambe
Janjar kale, laakiin taas waa fulinta ee ma aha dacwadda, maaha fulinta la hortaagaya. Marka dacwadda laakiin hadda aad mara noo sheeg oo aad tilmaamayno, maxkamad sare hadday maraysaa, hal fursadoo dib u eegis bisaa ka bannaan, wax kaloo ka bannaan malo sharcigu tilmaamay.
Qofka marka la maxkamadaynayo meeqa fadhi buu qaataa sida sharciga?
Hadba waxay ku xiran tahay xaaladda sida Marka cadeemaha loo soo bandhigo maxkamadda gobolka oo kale, saddex fadhi, afar fadhi.
Xaaladda.
Tusaale, xafiiska xeer ilaalintu door buu leeyahay oo ah doorkiisa waa maxay? Inuu eedda jeediyo. Maya, markii garsooruhu eedda u jeediyo eedeysanuhu, xafiiska xeer ilaaliyuhu waxa uu leeyahay doorkiisa ah inuu cadeemaha soo bandhigo. Ila asaa eedeysana, asaa eedeynaya, soo maha? Cadeemahaas ila way bannaan karaan markhaatida, hal fadhi, laba fadhi ku dhammaan karaan. Markuu dhammaadine, doorka waxaa la siinayaa qareenka eedeysan, cidda difaaciisa la siinaa, ayadana cadeemo iyo wixii ba iska rogaayaan. Markaa kadibna waxaa la sameeyaa, haddii maxkamadda u baahato cadeemo dheeri ah, 118 baa sheegaya xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, ayaa ay dalba kartaa, keeni kartaa. Macnaheed cadeemo ah qareenkana ma keenin, mana keenin, maxaa la yidhahdaa, xeerlaanta ma keenin.
Xeerlaantana ma keenin.
Marka kaas waa la dhegeysan karaa. Marka la dhegeysto kaa, 119 baa loo gudbaa habka xeerka ciqaabta Soomaaliyeed uu sida uu sheegayo, waa la soo gebagabeynaya. Xafiiska xeerlaanta marka u horeysa soo gebagabeynaya, farqada koowaad xarafka a baa tilmaamayo qodobka 119 wuxuu leeyahay xafiiska xeerlaalintu waa soo gebagabeynaya, waa soo khulaaseynaya. Eedeysanuhu qareenkiisina haddii hal qareen uu leeyahay waa okay, waa halkaas qareen baa soo gabagabeynaya. Shan hadday leeyihin, waa la tartiibinaya, qof walba mar buu hadlaya oo garsooraha kala siinayo.
Waay.
Marka farqadiisa koowaad xarafka baba ay idin tilmaamayso, markii la soo gabagabeeyena garsooraha go'aanka soo saaraya. Go'aanka ma laha xeer ilaaliyuhu, ma laha qareenkuna, ma laha.
Qareenkuna male. Su-aasha u dambaysa, abukaate. Tusaale, kiiskan hadda aan ka hadlaynay oo kale lasoo gabagabeeyey, si kasta oo marxalad kasta oo mari lahaa buu soo maray, ugu dambeyn in lasoo gabagabeeyey noqoto, in la fuliyana waa la rabaa. Fulintaas yaa iskale? Ma cid, ma madaxweynaha saxiix looga baahan yahay? Ma cid kale saxiix looga baahan yahay? Yaa fulinaya fulintii?
Niyow, maxkamadda gobolka ayaa soo saaraysa kori.
Fulintii soo saaraysaa. Saxiixuna waa run, madaxweynahana waa laga, marka naf la goynayo madaxweynaha laga soo saxiixaa. Dhibaato male, madaxweynuhu wuxuu saxiixaa go'aamahaas oo kama dambayska marka la gaaro unbuu saxiixayaa. Kadibna waxaa la amrayaa, waxaa jirto ciidan u diyaarsan, u tababar unit baa jiro, kuwaasaa la amrayaa, sidaasaa lagu fuliyaa. Laakiin fulintaas waxaa waaye waa inay u bislaataa, habraaci sharci oo dhan lasoo maraa, darajooyinka dhan lasoo maraa. Intaasi, Nuuru, waxaa loo isticmaalaya oo keliya in cadaaladda la gaaro.
Aad baa mahadsantahay.
Aad aad mahadsan, shukran ya akhi.
Waa hagaag, intaasaan kusoo gabagabanayaa waraysigan aan la lahaa abukaate Maxamed Sheekh Cusmaan oo aan kula kulmay magaalada Nairobi. Waa mid ka mid ah qareenada Soomaaliyeed ee inta badan ee ka shaqeeya maxkamad ama la shaqeeya maxkamadaha ee gobolka Banaadir. Intaynu mar kale kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.